Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga, kaa oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad. Ardayda, waxaynu soo gaarnay cutubka lixaad ee buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda, waana cutubka ugu dambeeya buuggani. Ardayhay, cutubkani waxa uu ka hadlayaa muwaadinnimada ambaba qofka uu yahay muwaadin. Cutubkan intaynu ku jirno waxaynu ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waa kuma muwaadin, yaa muwaadin ah, muxuu xuquuqa waddanka uu ku leeyahay muwaadinka, qofka muwaadinka maxaa xuquuq ah oo uu waddanka ku leeyahay, isagu maxaa lagu leeyahay, isaguna muxuu leeyahay. Insha Allah intaynu ku jirno casharadaas iyo kuwo kale aynu qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Casharka ugu horeeya ee cutubkani, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu noqon doonaa muwaadin. Waa kuma muwaadin, yaa muwaadin ah ayaynu qaadan doonaa. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay muwaadin. Muwaadinnimada micnaheedu waa xiriirka ka dhexeeya qofka iyo dowladda, sida lagu qeexay qaanuunka dowladda, oo ay ku jirto xornimo ilaa heer ay weheliso mas-uuliyado. Muwaadinnimadu, ardayahay, micnaheedu waa xiriirka u dhexeeya qofka iyo dowladdiisa, sida lagu qeexay qaanuunka dowladda. Muwaadinnimo markii la qeexayo waa xiriirka u dhexeeya qofka iyo dowladda, sida lagu qeexay ama lagu sheegay qaanuunka, taa ay ku jirto xornimo inuu qofkaasi muwaadinku uu helayo, ilaa taa xornimo inuu helayo, islamarkaana ay u weheliso mas-uuliyado, taas oo ah dareenka xubinnimo u daacad ahaanshaha dalka. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofku inuu noqdo qof u daacad ah dalkiisa, islamarkaana dareemayo mas-uuliyadda la saaray, xubinnimada uu ka yahay inuu dareemi karo, islamarkaana daacad u ah gudashada waajibaadka iyo shaqooyinka loo xil saaray qofkaasi. Hoggaanka siyaasaddana waa isha daboolidda baahiyaha asaasiga iyo ilaalinta muwaadinka. Hoggaanka siyaasadda oo matalaysa dowladda amba xukuumadduna waa isha daboolaysa aasaasiga iyo ilaalinta muwaadinka khataraha. Hoggaanka siyaasadda oo xukuumadduna waa midda ka daboolayso qofka muwaadinka amba ka ilaalinayso khataraha, ka ilaalinaysana waa hoggaanka siyaasadda. Muwaadinnimadu ma ahan qaab diyaarsan oo muwaadinnimadu ma ahan qaab diyaarsan oo qof kasta uu sheegan karo. Arday, waxaynu ogaanaynaa in muwaadinnimada aynan ahayn qaab diyaarsan, islamarkaana uu sheegan karo ruux kastoo ka mid ah bulshada meel joogta ama meel wada degta, balse waa hanaan socod taariikheed oo leh marka la abuuro xaalado ku habboon. Waxaan ogaanaynaa in muwaadinnimada aynan ahayn qaab diyaarsan oo qof kastoo bulshada ka mid ah uusan sheegan karin, balse ay tahay socod taariikheed leh socod taariikheed la helo marka la abuuro xaalad ku habboon. Muwaadinimadu waxay soo baxaysaa qofka muwaadinka ah marka ay dhacdo dhacdo taariikheed, islamarkaana xaalad ay abuuranto ayuu qofka muwaadinka soo muuqanayaa. Sidaa darteed waa dhaqan ku salaysan mabaadi, xeerar iyo farsamooyin damaanad qaadaya kaalin kana tarjumaya xaaladda dhabta ah. Arday, waxaynu ogaanaynaa maadaama ay siyaasaddu ay maadaama aynu muwaadinimadu aynan ahayn wax qof kasta uu sheegan karo, waxaan ogaanaynaa inay tahay dhaqan ku salaysan mabaadi iyo xeerar. Waxaan ogaanaynaa in muwaadinnimadu ay tahay dhaqan amba wax ku salaysan dhaqan, mabaadi iyo xeerar, farsamooyin, kuwa oo damaanad qaadayo kana tarjumayo xaaladda dhabta ah ka tarjumayo aynu ogaanaynaa. Waa wax dabiici ah in shuruudaha muwaadinnimada.
Ay si aad ah ugu kala gedisan yihiin dalalka hadba waqtiga la joogo. Waxaa dhici karta shuruudaha laga rabo qofka muwaadinka inay ku kala gedisan yihiin hadba markii la fiiriyo dalka la joogo. Waxaa suuragala inay ku kala duwan yihiin dowladaha shuruudaha ugu yaala qofka muwaadinka noqonaya. Keebaa muwaadina? Maxaa shuruudaha oo laga rabaa qofka muwaadinka in dowladaha ay ku kala duwan yihiin ayaa dhici kartaa. Waxaana ugu wacan tahay kala duwanaanshaha dhaqamada. Arrinkaana waxaa ugu wacan oo loo sababeynaya kala duwanaanshaha dhaqamada, ilbaxnimada, caqiidada, qiimaha iyo heerka biseylka siyaasadeed ayaa loo fiirinayaa. Kala duwanaanshahaasi dowladaha ay ku kala duwan yihiin shuruucda amba waxyaalaha lagu xiray qofka muwaadinka ah, waxaa loo fiirinaya kala duwanaanshaha dowladaha ay ku kala duwan yihiin habdhaqamada, tusaale ahaan dhaqamada, ilbaxnimooyinka, caqiidada, qiimaha, heerka biseyl siyaasadeed ay gaartay dowladdaasi. Waxaana lagama maarmaana in la helo shuruudo aan la-aantood laga hadli karin muwaadinnimada. Waxaa jiro oo waajib, ardayhay, shuruudo waajib ay tahay in la helo, isla markaana la-aantood aan laga hadli karin muwaadinnimo. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah kuwa soo socda. Kow, sinaan iyo cadaalad. Muwaadinnimo markii la rabo in laga hadlo, waxaa laga rabaa kow kaa in laga hadlo sinaan iyo cadaalad. Haddii ay wada deganaanshaha, wada noolaanshaha, wax wada lahaanshaha iyo iskaashiga ay ka mid yihiin waxyaabaha asaasiga ah ee ay wada leeyihiin dadka, waxaa cabsiya qalqal galaya deganaanshaha. Markaynu joogno sinaanta iyo cadaaladda, ardayhay, wada deganaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo wada lahaanshaha iyo iskaashiga ummadaha ka dhexeeya wuxuu asaas u yahay horumarka ay gaaraan bulshooyinka. Mabda'a sinaanta oo aan la ixtiraamin waxuu horseedi karaa halis ku timaada xasiloonida. Haddaynan jirin sinaan, dadka ay u siman yihiin markii la joogo cadaaladda ama garsoorka markii la joogo, haddaynan jirin sinaan, waxaa imaanayso oo imaan karta inay timaado halis ku timaada dhanka xasiloonida. Sidaa daraaddeed, muwaadinnimada laguma gaari karo iyadoo aan la helin xuquuq iyo waajibaad loo siman yahay. Muwaadinnimo lama gaari karo, ardaya, haddii aan la helin xuquuq iyo waajibaad loo siman yahay iyo in fursadaha ay uga inay fursadaha ugu furan yihiin qof walba takoor la'aan, iyo in haddii fursad ay soo baxda qof kasta looga faa'iideyn karo isagoo aan la takooreynin oo aan la midab soocaynin ama la faquuqaynin. Qodobka labaad waa daacadnimo iyo xubnimo. Waxaa loola jeedaa isku xirka muwaadinka iyo dadkiisa, in la isku xiro qofka muwaadinka iyo dalkiisa, in la isku xiro. Dal waa meesha qofku uu ku nool yahay ee uu ku dhashay, ku koray, awowyadiina ay ku noolaayeen ayaa dalkiisii ah, isagoo u hoggaansan sharciga iyo waxa ka dhex muuqda xiriirka qirada leh ee ka dhexeeya adeega dalka iyo ka shaqaynta sidii loo horumarin lahaa, iyo xiriirka hay-adaha dowladda iyo daacad u ahaanshaha dalkaasi. Sidoo kale qofkaasi waxaa laga rabaa, maadaama uu yahay muwaadin, inuu ka shaqeeyo una shaqeeyo dalkiisa, isla markaana daacad u ahaado dalkiisa. Xaqiiqdii ma ahan mid laga wada hadlayo in muwaadinka qof ahaan uu leeyahay xuquuqo laguna leeyahay waajibaadyo. Waxaa xaqiiq ah oo in laga hadlay ay tahay muwaadinka in lagu leeyahay xuquuq, isagana uu leeyahay waajibaadyo ay waajib tahay in uu guto maadaama dalkaas uu ku nool yahay, kuwaas oo u ogolaanaya muwaadinka in uu helo xuquuqdiisa, isla markaana difaaco xadgudub kasta oo ku yimaado qofkaasi. Maadaama uu leeyahay xuquuq, waxaa sidoo kale asna waajib ku ah inuu ka difaaco dalkaasi xadgudub kasta oo lagu sameeyo dalkiisa, iyo in laga ceshan karo xuquuqda qaarkeed haddii uu gudan waayo waajibaadkiisa. Sidoo kale muwaadinku waxa uu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaasi maa xuquuq Lama taabtaana oo sii daysan. Balse haddii muwaadinka uu gudan waayo waajibaadka dushiisa ahaaday, waxaa dhici karta in muwaadinkaasi laga ceshto xuquuqihii iyo waajibaad, xuquuqihii isaga uu lahaa, maadaama isagiiba uu gudan waayo waajibaadkii. Taa beddelkeeda, muwaadinka waa inuu ku qanacsan yahay qiyamka iyo dhaqanka sharciga, taas oo micnaheedu tahay in la waafajiyo shuruudaha oo ah habka keliya ee lagu helayo laguna ilaalinayo xuquuqaha. Sidaa darteed, ma jirto meel loo adeegsado xiriirka gaarka ah ee lala yeesho dadka saameynta leh ama la magangalo maqaamka qofka ee qabiilka, kuwaas oo weli ah ifafaalo ku jira maskaxda in badan oo bulshada dhexdeeda ah. Ardaylkan waxaynu ku ogaanaynaa in qeybaha bulshada qeybo ka mid ah, guud ahaan maahan, in qaarkood ayagoo ka cararaya ama ka ordaya saameyntii cadaaladda inay dembiyo ay galeen ay la galaan maqaam qof uu leeyahay ama qabiilkii dabada ay la galaan oo ay gadaal ugu noqdaan. Taasina ma ahan mid ay ku wada sifooween guud ahaan bulshada ee waa qeybo yar oo ka mid ah bulshada. Weli waxaa ka dhex guuxaya maskaxdooda in arrimaha oo kale inay sameeyaan ma ahana mid sax ah. U daacad ahaanshaha dalku kuma eka muwaadiniinta ku nool xuduudaha dhulka qaranka, balse isaga oo weli ku sugan meelo kale ayuu haddana qalbiga ku hayaa dhaqankiisa. Qofka muwaadinka ah muwaadinnimadiisu kuma eka oo keliya markuu ku sugan yahay dhulka uu u dhashay keligii, markuu gudaheeda uu ku sugan yahay oo keliya muwaadin ma ahane, sidoo kale muwaadinnimadiisii wuxuu qalbiga ku haystaa markasta uu ka baxo, isla markaana uu tago amba uu ku noolaado waddan ka mid ah waddannada dunida, inkastoo ay duruufuhu ku qasbeen inuu ku noolaado dalalka dibaddiisa. Walow dalalka dibaddiisa uu ku noolaado, balse weli isagu waa muwaadin. Sabab kasta oo ugu noolaado dalka dibaddiisu micnaheedu ma ahan inuu ka baxsanayo xuquuqdii iyo waajibaadkii saarnaa, waajibaadka ka saaran muwaadin ahaan. Qofkaasi si kastoo ugu noolaado dibad iyo sabab kastoo dibadda uu u aado, ma ahan mid ka baxsanayo xuquuqihii uu ku lahaa waddankiisa, balse wuxuu weli kasii mid yahay, wuxuu kasii mid yahay kana sii mid ahaan doonaa muwaadiniinta dalkaasi, dalkiisa hooyo, xitaa haddii uu qaato dhalasho kale. Qofka haddii uu baxo, uu waddan kale uu aado, sida in badan oo ka mid ah shacabkeena oo ku nool qurbaha, iyaga oo qaatay dhalashooyin waddamo kale ah, haddana weli waxa uu sii wadanayaa dhalashadiisii dhulkiisa hooyo. Maxaa yeelay dhulkeennu waa meesha aynu ka nimid, asalkii awowyaasheen, aabbayaasheen, innaguna aynu ku nool nahay, dadka innaga naga dambeyn doonana ay ku noolaan doonaan. Marka qof kasta oo Soomaali ah dhulkiisa ayuu sharaf ku leeyahay, ardayahay. Saddex, qodobka saddexaad waa ka qaybgal, in uu qofku ka qayb galo shaqooyinka waddanka ka socda, hadday ahaan lahayd xelo la qabanayo siyaasad, hadday ahaan lahayd mid bulsho. Ka qaybgalka nolosha dadweynaha waxa ay ka dhigan tahay in qof walba uu ka qaybgeli karo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka, iyo in loo wada siman yahay arrinkaasi. Qof kasta oo ka mid ah muwaadiniinta wuxuu awood u leeyahay ama uu kari karaa, haddii awood uu u yeesho, inuu ka qayb galo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha. Madax ayuu noqon karaa oo waa la dooran karaa, isna waxbuu dooran karaa. Dhaqaalaha ayuu ka noqon karaa oo inuu ganacsi uu samaysto ama ganacsado uu noqdo ayuu noqon karaa. Sidoo kale wuxuu ka shaqayn karaa arrimaha bulshada ama dhaqanka ayuu ka shaqayn karaa. Arrinkaasna waa arrin ay u wada siman yihiin dhammaan muwaadiniinta. Taasi waxay ka bilaabanaysaa xaqa ay caruurta u leeyihiin waxbarashada. Taasina waxay ka bilaabanayso amba ay ka bilaabanaysaa xaqa caruurta ay u leeyihiin waxbarashada, ku tababaridda muwaadiniinta iyo in dadka muwaadiniinta arrinka in lagu tababaro in loo siman yahay dhammaan qeybaha nolosha. Xuquuqaha iyo waajibaadka Iyo ka faa'iideysiga muwaadiniinta adeegyada guud. Sidoo kale muwaadiniintan in looga faa'iideeyo adeegyada guud iyadoo loo marayo xorriyad hal abuur dhaqaale, mid caqli, mid farshaxan iyo mid dhaqanba iyadoo loo marayo. Waxaa soo hoosgelaya waxqabadyada bulshada oo idil ilaa laga gaaro xuquuqda ka qaybgalka maamulka ee arrimaha xafiisyada, sida qabashada xafiis dowladeed, ka qaybgalka jagooyinka bannaan. Sidoo kale waxaa soo hoosgeli kara waxqabadka bulshada in qofku xuquuq ugu yeesho inuu ka qayb galo qabashada maamulka, arrimaha maamulka oo kale la maamulayo xafiisyada ay leedahay dowladda, iyo inuu qofku qabto xafiis dowladeed inuu ka shaqeeyo, iyo sidoo kale qofkaas in looga faa'iideeyo muwaadinka ah jagooyin ka bannaanaado xafiisyada. Waxaa taa la mid ah ku biirista xisbiyada siyaasadeed si xor ah. Sidoo kale qofka muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro axsaabta siyaasadeed ee waddanka ka dhisan si xornimo leh oo aynan jirin caburin. Muujinta fikradaha siyaasadeed oo uu rumaysan yahay qofka iyo ka qaybgalka doorashooyinka xubnaha hay'adaha wakiilada ee heer xirfadeed. Sidoo kale qofku wuxuu awood u yeelanayaa inuu soo muujiyo afkaarta siyaasadeed ee ka dhex guuxaysa maskaxdiisa. Sidoo kale qofku wuxuu awood u yeelanayaa inuu ka qayb galo doorashooyinka ka dhacaya gudaha waddanka, haddii ay noqon lahayd mid degmo, mid dowlad goboleed iyo mid heer qaranba ayuu qofku awood u yeelanayaa. Marka ay jiraan fursado loo siman yahay kuna xiran aqoon, karti iyo waayo aragnimo, waxaa soo baxaya tartamayaal soo kordhiya wax ku ool siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo dhaqan. Marka ay jiraan, ardayahay, fursado dadka ama muwaadiniinta ay u siman yihiin, islamarkaana fursadahaasi lagu xiro shuruudaha ah qofku muxuu aqoon u leeyahay ama muxuu darajaha waxbarashaha u haystaa amba karti amba waayo aragnimo, markii loo fiiriyo muwaadiniintuna booskaasi bannaan ay u siman yihiin, waxaa soo baxaya tartamayaal kuwaasoo waddanka ama dalka ku soo kordhinayo wax ku ool siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo dhaqan. Jawigaasi waxa uu abuurayaa gacanna ka geysanayaa abuurista xaqiiqo horseedi karta amba u horseedi karta dalka gaadhista horumar joogta ah. Arrinkaasi waxay waddanka u horseedaysaa, maadaama ay soo baxeen dad markoodii hore shuruud looga dhigay karti, aqoon iyo waayo aragnimo, islamarkaana la imaaday wax ku ool siyaasadeed ama mid dhaqaale, bulsho iyo dhaqan, waddanka wuxuu gaari karaa, maadaama dadkaas khubarada ay shaqaynayaan, horumar joogta ah inuu waddanka ku tallaabsado ayaa dhacayso. Ardaya, waxaynu soo gaarnay weydiimihii. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaan baarayaa micnaha muwaadin. Micnaha muwaadin ayaan raadinayaa, aan soo ogaanayaa. Muwaadinnimadu ma ahan qaab uu qof walba sheegan karo. Waa maxay sababtu? Muwaadinnimadu ma ahan qaab qof kasta uu sheegan karo. Haddaba waa maxay sababtu? Su-aasha saddexaad: waa maxay shuruudaha aan la'aantood laga hadli karin muwaadinnimo? Ardayda, waxaa jirta shuruudo aynu ku soo sheegnay inta aynu ku jirnay xiisadeenna, la'aantood aan laga hadli karin muwaadinnimo. Haddaba waa maxay shuruudahaasi? Ardayda, waxaynu soo.